Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka AMISOM iyo saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Marka. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayagoona sheegay in har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee degmada Marka. Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo ah guddoomiyaha degmada Marka ayaa ka warbixiyey shirka maanta ay ka yeesheen amniga guud ee degmada Marka iyo xaaladda degmada Marka sida ay hadda tahay iyo waxyaabaha iska bedelay, ayadoona meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah uu ka socdo diyaargarowga 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo nagu soo aadan maalmaha fooda inagu soo haya.
Socod badan in la sameeyo.
Tunataka matembezi, tufanye matembezi mingi.
Ciidamada la diyaar gareeyo.
Askari walikuwa chonjo sana.
Cadow si as gurigiis ugu noqdo ama as banaanka ugu baxo.
Ili Adui asikie habari yetu kwa matembezi yetu, ili abaki pembeni.
Ciidanka hadduu difaaciisa iska fadhiyo,
Tunasema askari zikikuwa pale kwa barracks ama
cadow albaabkaanaas ku maraa, mar walba intaas ku maraa.
Adui inaweza kuna suspect area.
Difaac adag aan ka xirno.
Lazima tufunge defense mzuri sana pale.
Baaritaan aan ka
Na tuende kusearch pale, kuangalia ID pale, kutafuta.
Waxay si gaar ay u qusaysaa.
Amesema hiyo inahusu sana Yusuf Mbaya ndio kazi yake muhimu sana.
Wasi Imbaya. Maxaa yeelay SNA ma haysato qalab lagu baaro.
Amesema SNA hawana vitu ya kuangalia pale.
NISA ma haysato qalab wax lagu baaro.
NISA na hivyo hivyo naye hawana.
Waxaan rabnaa marka qalabkii in la helo.
Anasema lazima Tunataka hiyo sehemu ili angalie mzuri sana,
Gaaraan u baahanaa. Aan shaki baxno.
Ili tu suspect yetu iishe hapo hapo.
Waa bartii habeen dhubeyd.
Na ile siku.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, VOS TV, magaalada Baydhaba.